Qof hadduu mar sports yahay, wuxuu jecel yahay inuu sportska sii horumariyo. Waxaana taas igu qasabtay horta laba siyaabood waa igu qasabtay inaan ciyaartooydan isku keeno oo academy ka dhigo, isjecleysiiyo, sportska waxaan ka fahansiiyo. Labada siyaabood, midda koowaad horta waa aragtay in hadda dhalinyarta ay u badatay inay toorey qaataan, waraf qaataan oo dadkii dhibaato ay u geystaan. Marka anoo taas la dagaalamayo waxaan isku dayay in ciyaalka dhalinyarta soo baxaysa aan taas ilaahsiiyo oo isku keeno oo dhan kale aan ujeediyo. Taas waa mid. Midda labaad, waxaan arkay ciyaartooyda degmada u ciyaartoo kale in degmada wax u dhashtay ay ku yar yihiinbo oo meelo kale laga keenaayo amba xaafad kale ha ahaato. Marka ficil ahaan waxaan dareemay in ciyaartooyda degmada joogto horta waxqabadkooda in la arko. Uljeedkayga labadaas uljeed u ahaay, ciyaartooy fiicana degmada joogto oo wax badan qaban karo. Taasna uljeedkaygu ahay in dadka aan dareensiiyo ciyaartooy wax qaban karta inay degmada joogto. Ma jirto maanta qof dhiirigelin aan ka helay oo ha ahaato dhiirigelin jeebeed ama dhiirigelin oo xataa qalbiyan oo qofka muraal ahaan hadal ah, ma jirto aan ka helay. Keligii Macalin Ali iyo aniga iyo yar kaloo sax asxaab aan oo hadda maamul aan guddi aan u magacawnay, Muxudiin Jakoole ee dhahaan, aan barnaamijkaas isla wadnay saddexdeena. Waana dareemi kartaa academy markii la dhaho inay aad u dhib badan tahay. Garoonkii waa lacag, biyihii cawaayeen waa lacag, trainingka kubadaha waa lacag, waqtigii ay soo dhuminayaan. Marka intaba wallaahi anagaa isxilqaanay. Marna ciyaalka waxay hayaanan ka qaadnaa nus nus dollar, $1 waxay keenaan, wax kalentan anagaa jeebkan ugu darno. Waxaan intaas waxaan fiirinaa inaysan ka kala go'in isku xirnaantooda iyo trainingkooda horeyaan u wadnaa. Marka markii aan ku soo jeesto dhinaca codsigana, horta dhammaan wixii Soomaali ah oo isboorti qiimeeyo waa soo dhaweynaa. Codsigan way u wada jeedaa, qof gaar aan codsi u dirsanaya ma jirto. Ninka sportiska jecel waa ninka walaalkiis sportiska wax u taro. Jaaliyadaha sportiska, akademiyada wax u qabata, maamulka sportiska degmada iyo lejantiyada xataa waxaan ugu baahannahay wixii farsamadooda maskaxiyan, qalbiyan inay igu caawiyaan ee igala soo qayb galaan ciyaartooda, ay ila dhiirigeliyaan. Intaasba waa heel. Hadduu maanta qofka kuu imaado ku dhaho tababarka maanta anaa dhiiwaayo, ani ii xilsaar, ani muraalan ka helaa, ciyaartooda muraalay ka helaysaa. Waxaa laga yaabaa wax aanan aqoon u lahayn inuu qofkaas igu soo kordhiyo. Waa fahamtay? Marka taasna waa soo dhaweyn lahay qofkii maskaxiyan, qalbiyan igu darsan lahay oo igu taakulee lahay, qofkii qalab sportis igu taakulee lahay, qofkii xataa inuu i imaado daawasho igu taakulee lahay indha ahaan. Waa intaba waa soo dhaweynaa. Mar walban waxaan leeyahay qalbigayga waa idin furan yahay, waan idin sugayaa xilligaa ii imaadaan, xilligaa isoo baxdaanba.